Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa jirto sheeko dabcan saacadii ugu dambeysay la hadalhay oo ku aadane Mithun Chakraborty ilmihiisa waxay ka dhawaajiyeen haddii chance-ka la siin lahaa, la siiyey Abhishek Bachchan, wiilka Caldheer oo aabaha u yahay, in dabcan ee superstar noqon lahay. Waxay leeyihiin marka ilmo Mithun Bollywoodka waa nahagareen, shirkadaha ugu waaweyn garab ma aysan siin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Abhishek Bachchan oo flopkiisa badan yahay, guuldaradiisa badantahay, aana dabcan hore u socod ahayn, 40 filin iyo ka badan oo helay ka dhawaajiya. Marka waxay leeyihiin Mithun Chakraborty ilmihiisa Bollywoodka waa nagala eexda, sida haatan Times of India kasoo xigan karno. Wiilka lagu magacaabo Mahakshay Chakraborty ama Mimoh loo yaqaano ayaa Mithun wiilkiisa weynaa fanka kusoo biiray 2008-dii meelahaas. Film la dhaho Jimmy uu sameeyey, waa u kala kici waas ku kaloo. Haddana Mithun dhalaa sanadka hore filimkii Bad Boy kusoo caanbaxay, asigana sidii laga rabo uu noqon waaye. Hadda marka Mithun ilmahooda waxay leeyihiin, ilmihiisa waxay leeyihiin, annaga hal film, laba film kaliya nagula xugminayna. Abhishek Bachchan inta film ee la siiyey hana la siiyey waa kaasa. Waxay leeyihiin haddaanan magaalka qabsan waa la arki doonaa. Marka Bollywoodka waxay muuqataa le inay Mithun Chakraborty, superstar weyn oo fanka toddobaatamaadkii soo galay, sideetamaadkii, sagaashamaadkii, ilaa 400 oo film ka badan sameeyey, dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqeeyay, in wiilashiis dabcan marginalize lagu sameeyey, geeska la geeyey oo wax garab ay heli waayeen. Haddaba garta ee ilmo Mithun soo dhigteen sax ma tahay, maadaama ay leeyihiin wiilka Caldheer, maadaama megastar uu yahay Caldheer, wiilkiis waa la garab istaago, film le lagu guraa, hadday noqoto mid theater la saara, mid OTT noqoto, wuxuu weynaya ma lahan. Saasay tana waxay dhaheen ma gudbo caadi waaye, annaga maxaa chance-kaas loo siin waaye ka dhawaajiyeen. Sheekadan Times of India kasoo xiganayna xilli waxay kusoo aadaysaa Bollywood isqaraabeysiga weli ay ka jirto. Namashi Chakraborty oo sanadka hore filimkii kusoo caanbaxay Good Boy and Bad Boy inuu hanjecleh ayaa wuxuu leeyahay walaalkay Mahakshay waa la ciila Mimoh. Sababta wuxuu dhahay Bollywoodku soo galay, wax yar markuu ku jirana shaqo wuu waayay. Wuxuu dhahay haddii sida Abhishek Bachchan loo garab istaagi lahay oo filmo badan la siin lahaa, waxaan hubay leeyahay maanta inuu noqon lahaa big star ama xidig weyn oo magaalkiisa maro. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Bachchan family aadaa loo tixgeliyaa, laakiin wuxuu leeyahay qoyskeena oo Chakra family xaaladan ugu xun. Wiilkan oo la hadlaya shabakada Lehren Retro wuxuu yidhaahday aabahey Mithun Chakraborty wuxuu ahaa superstar soo halgamay, wiilashiisana wuxuu dhahay dabcan talent iyo fan kusoo galeen, laakiin wuxuu dhahay hadda waxay noqotay Bollywoodka iskaashato iyo isgarabsiin, annagana wuxuu nasiib daro cid garabna siisan weyne. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii Abhishek Bachchan sida chance loo siin lahay, annagana wuxuu leeyahay magaalka qabsan lahay. Marka ilma Mithun Chakraborty loo kacabal weerarkaasi maraya inay dhahaan meeshan waa nagula ciilay, garabna waa la'nahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa shabakada Box Office India soo daabacda maqaal ee kaga hadlaysa Bahubali 2 recordkii uu ka dhigay dhankaas iyo Bombay Circuit ilaa hadda in la jebin lahay 2017 lacagta uu kasoo xareeyay Bahubali Bombay. Waxaa la leeyahay xitaa sanadkan filimada soo baxeen Pathaan iyo Jawan, Animal iyo Gadar 2 way gaari waayeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka recordka Bahubali 2 yaal waa unbreakable markay noqoto Bombay Circuit, maadaama uu kasoo xareeyay lacag 180 karoor iyo ka badan ay dhaafaysa. Weliba xitaa Box Office India waxay leeyihiin labada filim ee Bombay hareerada lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen gobolka Maharashtra waa laba filim koonfur laga leeyahay, Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2, meeshaas oo Bollywoodka ceeb weyn ay ku tahay. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin sanadkan, sanadka hore waxaa dadaaleen Gadar 2 oo kale, waxay dhaheen ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi wuxuu waa waali eh, laakiin clashka uu la galay OMG 2 waa dishay tiyaatarada oo ku yaraa. Marka waxay leeyihiin Gadar haddii tiyaatarada loo badin lahaa, clash uusan geli lahayn, qiimaha tigidka sare loo qaadi lahay, recordkii Bahubali inuu ku dhawaada macquul ahaan leed. Iyo waxay kaloo soo qaateen Tanhaji The Unsung Warrior oo Ajay Devgan sameeyey sanadii 2020 Bombay ganacsi waali ka sameeyey. Micnaha waxay ka hadlayeen labada film ee koonfur haddii meesha laga saaray Bahubali iyo KGF, Gadar 2 iyo Tanhaji Bombay iyo hareerada ugu lacagta badan. Kadib waxay ka hadleen sanadkan 2024 isbedel waali dhici doonay ka dhawaajeen, sababto ee Pushpa 2 ayaa loo arkaya ka dhawaajeen filimka sameyn karo inuu bilaabo 200 karo lacagta nadiifka inuu kasoo xareeyo Bombay Circuit. Waxay dhaheen Pushpa qaybtii kuwaa sidii waalida u gadma iyo sidii looga helay, haddii qaybtii labaad looga helay, waxay leeyihiin hubanti ahaan Bombay score aan weligeed la arkin uu dhigi doono. Another South India movie ayaa hadda Bombay record waali ka sameyn karo. Sidoo kalena waxay leeyihiin filimka kale ee soo raaci karana waa Singham Again ama Singham 3. Asna waxay dhaheen Ajay Devgan oo superstar weyn gobolka Maharashtra laga dambeeyo, Rohit Shetty oo filimadiis Maharashtra ka gadmaan, hubanti ahaan waxay leeyihiin taxanaha Singham oo aad loo jecel yahay asna wuu noqon karaa filimkii ugu horreeyay oo taariikh ahaan Bombay Circuit kasoo xareeyo 200 karoor. Laakiin halka culeysa jira iftiimiyan waxay tahay labada filimba mid kastaba wuxuu leeyahay 15-ka Agosta lidaawana, taasoo ay ka dhigantay haddii ay clash galaan isku dhacaan ma jiri doono filim faa'iido qabi doona ama rikoorka Bombay sameyn karo Bahubali kala wareegi karo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin labada filimba dabcan waqti ahaayo, ilaa hadda filim la xaqiijin kara ma jirto la dhihi karo 15-ka Agosta la daawana, maadaama shootingkooda weli ay socoto. Sidaa darteed waxay leeyihiin waqtigaa kala reebi doona labadan filim, midkii diyaar noqdo ayaa 15-ka Agost la daawan doonaa. Toddobaadka 15-ka Agost waa maalinka xorriyadda Hindi. Waxaa loo dooranaya waxay tahay maalinka.
Waxay ku beegan tahay, saaxiibayaal, maalinka xorriyadda Hindiya. Waxaa sidoo kale ku jirto waa maalin Khamiis. Hadduu filimka gadmo, Jimco iyo Sabti, Axad weekend caadi u qaadan doonaa. Isniinta haddana waxaa ku aadan maalin Raksha Bandhan, maalinta walaaltinimada Hindiya. Waxaa kaloo kusii toddobaadka Isniinteeda labaad maalin loo yaqaan Janmashtami. Adiga waa 8 maalmood oo waxaa le markii la fiirsho 5 maalin oo kamid a fasaxay ay yihiin. Waxaa leeyahay marka 15-ka Agoosto filimkii helay wuxuu helay fasaxii ugu wanaagsanaya in muddaa taariikhda fanka Hindiya la arko, waana sababta Pushpa 2 iyo Singham Again mid kastaba uu leeyahay maalinkaas ma dhaafi doonto. Marka midkii diyaar noqdo ayaa la arki doonaa, waqtigaas la daawan doono. Bal markaana soo qaadano 10-ka filim ee Bombay iyo lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen. Bombay Circuit markii la dhaho waa gobolka Maharashtra guud ahaan iyo Gujarat israacayaan. Bahubali qaybta labaada ugu badan oo kasoo xareeyay 182 karoor bar, waa lacagta nadiifka qaybta afindiga ah. KGF Chapter 2 wuxuu keenay 145 karoor. Gadar 2 wuxuu soo xareeyay 143.98 karoor. Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu keenay 143.85 karoor. Jawan wuxuu soo xareeyay 140 karoor. Animal wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Bombay Circuit, asigana wuxuu ka keenay 136.84 karoor. Pathaan wuxuu ka keenay 135.82 karoor. Dangal wuxuu kasoo xareeyay asigana 104 karoor. PK wuxuu kasoo xareeyay 104 karoor, asigana jajaba u raaco. Tiger Zinda Hai wuxuu kasoo xareeyay 103 karoor. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan Bombay Circuit ugu lacagta badan oo 100 karoor ka tilaabeen dhammaantood sida diiwaan gashan, waana xog rasmi Box Office India kasoo xiganayna. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka wiil lagu magacaabo Yuvan Rajkumar ayaa ciwaanada dhankaasi koonfur Hindigaasta, gaar ahaan Karnataka. Filimkiisa waa wiilkan waxaa lagu magacaaba Yuva Rajkumar, filimkiisana waxaa la dhahaa Yuva. Waxaa aabow ee saaxiibada qiimaha badan qoyska wuxuu Rajkumar uu galayaa sida u diiwaan gashan, laakiin waxaan kasoo qaadan karnaa in familka uu kasoo jeedo adeere uu yihiin Doctor Shiva Rajkumar iyo Puneeth Rajkumar adeer u ah. Aabihiisna asigana wuxuu ahaan jiray isla atoore u ahaan jiray oo fanka kasoo muuqan jiray sida lasoo daabacay. Marka aabihiis nin hadda u kala kacda mehen muddo oo sagaashamaadkii fiicnaa, kadib shaqadu iska dhaaf, 15 sano ka maqnaay. Qoysku qayb ka waxaa la dhahaa Raghavendra Rajkumar, laakiin labada kale ka magac weyn. Raghavendra waxaa ka saameyn badan Puneeth Rajkumarkii geeriyooday iyo Doctor Shiva Rajkumar, laakiin wiilkan qoyskan magac uu wato Rajkumar awgeed goosgooska filimkiisa laga soo bandhigay Yuva si aan caadi ahayn ayaa loo hadalhayaa. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan wuxuu soo bixi doonaa 29-ka bisha Maarso. Goosgooska laga soo bandhigin qof kasta ayaa ka hela. Marka waxaan sugan doonaa marka wiilkan soo dhaweyntu heli doono, qoyskaasuuna ka mid yahay Yuva Rajkumar, filimkiisana Yuva la dhahaa. Goosgoos aan inaba caadiina action ayaana filimkan laga soo bandhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur xujo caadi u bareerta, sababto ee filimka Family Star waxaa la sheegay in ayada codeynaysa qaybta Telugu. Hore waxay u sameysay filimka Sita Ramam iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Hi Nanna. Labadaas filimba Telugu ah waxaa loo sameeyay dubbing af Telugu, waa loogu codeeyay. Laakiin hadda Family Star oo ay sameynayso 5-ta bisha Abriil soo baxayo, waxaa la xaqiijiyay inay ayada codkeeda codeynayso markii ugu horeysa luqada Telugu ay ku hadlayso. Waxay tirahdaa challenge-gan diyaaraan u ahay. Tiimka filimkana markay dubbingka bilaabeen waxay ka heleen sida dedicated gabadhan u tahay oo codkeeda u dhiibanayso, af Telugu u baranayso. Sidoo kaleetana gabadhan waxay tirahdaa tan iyo sanadii 2020 ee ku guda jira fanka Telugu luqada waan bartay leedahay. Hadlida hadda ay ku hadlayso dubbingka ay sameynaysana filimka Family Star lagu qiimeyn doonaa. Director Parasuram iyo Vijay Deverakonda ku qanceen gabadhan inay doorkeeda qaadato oo filimkan dubbing ay ku sameyso, waana filim familiyaar ee qof kasta uu sugayo. Toddobaadka Ciidul Fidriga soo bixi doono ama 5-ta bisha Abriil ayuu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino producerka caanka ee Sajid Nadiadwala, shirkadiisa caanka Nadiadwala Grandson oo filimada maalgeliso. Hadda ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaadeen tilaabo cusub inuu qaado ku aadane inuu furanayo studio VFX-ka lagu tayeeyo oo filimada dabcan loogu daro waxyaabaha qayaaliga iyo tayada dabcan dheeraadka. Marka Nadiadwala Grandson kambanigan waxaa la sheegay awal filimada way maalgelin jirtay, kadibna intay qaada ayay shirkada kala siin jirtay, sida Shah Rukh Khan shirkadiis Red Chillies oo filimada VFX ka tayeyso, Ajay wuxuu iska leeyahay filimada VFX ka shirkad tayeyso. Laakiin hadda Nadiadwala Grandson ayagana waxay furteen shirkad u gaaro aaladda VFX ka tayan doonto. Marka hadda kadib filimada Nadiadwala Grandson ay sameyso waxay ka dhigantahay ayaga le VFX ka tayeysan doonaan meeshaas, oo ay ka dhigantahay lacaga badan oo kaga bixi jirta aaladda VFX in lagu tayeeyo ayaa in badan dabcan u yaraan doonto. Waxaana leeyahay kambanigan filimka ugu weyn ee VFX ku tayan doontan waxay noqon doontaa isla filimka iska leeyihiin oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kaletana markii la eega dabcan ninkii ahaa AR Murugadossna uu director ka yahay. Waxaan sugan doonaa Nadiadwala Grandson mashaariicda u diyaarsan waxaa qayb ka ah Kartik Aaryan filimkiisa Chandu Champion oo 14-ka Juun soo baxayo, Sanki oo Ahan Shetty oo dabcan filmna hogaamiye ka yahay shan iyo soo bixi doona 14-ka Febraayo 2025, Housefull 5 oo soo bixi doona 6-da Juun 2025, Baaghi 4 oo shaqadiis la bilaabi doono iyo filimka Salman Khan uu sameynaya. Marka kambanigan waa mid kamid ah shirkadaha ugu waaweyn Hindiya. Marka horeba qaladeed inay shirkad kale ku tiirsanaad, haddee laakiin isdaba qabteen. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Sreeleela waxaa ugu dambeyntii nafta kusoo laabatay. Waxaan ka warqabnaa in 2022 ilaa 2023 waxay atirashada Telugu ugu mashquulka badan. Muddadaas waxay ku sameysay, saaxiibayaal, lix filim iyo ka badan ee muddo 15 bilood ku sameysay.
Laakiin inta badan filmadeed waxay ka noqdeen kuwo fashilmeen. Weliba filimkii ugu dambeeyay Guntur Kaaram markuu ka fashilmay muddo 3 bilood, haatan waxaa la cid shirkadoo filim u dhiibata malahan. Filim halka filim ee hadda gacanta ku haysto Ustaad Bhagat Singh waxaan laga cabsi qabay in laga saaro muuqaalada ay ku lahayd, gebi ahaanba laga jarjaro, laakiin hadda neefta ka foqda, sababto ee Ustaad Bhagat Singh goosgooska laga soo bandhigay filimkan Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, doorkeeda lagu soo bandhigay, shaashada lagu arkay. Marka waxaa le filimkan shaqadiis markii la amba qaado qaybay ka noqon doontaa. Marka sirleeradii carcarka aheedoo filimaha faraha badan gacanta ku haysatay, ugu dambeyntii hadda maanta meeshaas ay maraysaa. Too many flops micnaheedu waxaa waaye ultimadii shaqa la'aana noqonaya, sida hadda la fahmi karo. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Vidya Balan iyo Pratik Gandhi, filimkooda Do Aur Do Pyaar De oo shalay soo qaadanay in laga soo bandhigaya teaser yaroo koobana filimkan laga soo bandhigay, qof kastaana ka hela goosgooska laga soo bandhigay filimkan. Xitaa Pratik Gandhi, Ileana D'Cruz iyo Sandil ayaa kaalintooda qaadanayeen, Vidya Balanna hogaamiye ayay ka tahay. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa bisha Abriil. Waa filim familiyaare ah, goosgooska kooban laga soo bandhigay, qof kasta ayaa ka helay qaabka loo dhigay. Filimada romcomka wuxuu kusoo xasuusinayaa oo Bollywoodka lagu yaqaano shactirada iyo jaceylka. 19-ka Abriil ayuuna soo baxaa filimka lagu magacaabo Do Aur Do Pyaar De. Filimkana 19-ka Abriil 2024 uu soo baxay, xilliga summerka la gudageli doono. Vidya Balan waa atirishooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan, una badi filimkan ayad in noqon doonto udub dhexaad ama hogaaminta ay qaadan doonto. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday, mid kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin sidoo kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.